Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkaan waa Risaala. Qodobada wararka duhurnimo maanta idiheena waxaa ka mid ah xooga Ahlu Sunna oo ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya ku taageerayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda UK oo ku boorisay beesha caalamka inay taageero caalami ah siiyaan dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay kulamo xal looga gaaraya shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe. Ciidamada ATMIS oo deegaano hor leh ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey oo Ruushka Israa'iil ku dartay liiska wadamada lagu dilo carruurta iyo tirada dalxiisayaashii saarnaa markab la-aa oo korortay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 23-ka bisha Juun sanada 2023. Intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu weyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageerayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageersan yihiin dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimmada xogaga Ahlu Sunna oo markaasi qeybgalayay munaasabad ka dhacday degmada Guriceel ee gobol Galguduud waxa ay sheegeen in mar walba dhankooda ay diyaar u ahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab, balse ay waaye dowlad ku taageerta. Waxayna si cad u sheegeen in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay hadda ku taageerayaan dagaalka xoogan ee kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana dhammaan xooga Ahlu Sunna Waljamaaca iyaga iyo weliba hubkooda ay u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee guud ahaan looga saarayo Soomaaliya, gaar ahaan wejigiisa labaada.
Culammadanadii waa diyaar, ciidamadoodii waa diyaar, dadkii taageersanana waa diyaarsan yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay siiyaan muhiimad gaar ay siiyaan, inay kala tashadaan dadka dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa, inay kala tashadaan culammada islaamka, inay kala tashadaan culammada caqiidada saxda aaminsan, inay kala tashadaan culammada la yaqaanay ee salaaxa Soomaaliya ka shaqay jirtay, inay kala tashadaan aan ugu baaqaynaa.
Annaga dowladda waa taageersanahay, waa dowladdanadii. Waxaan weliba ku taageeraynaa dagaalka ay la dirirtay khawaarijta iyo waddamada laga xoreeyo dhan, iyo hadda sida waxa weeye mar labaad in laga sifeeyo. Ahlusunna wal Jamaaca haddaan nahay diyaar baan u nahay inaan garab istaagno lana shaqayno dadkii culummada ahayd oo weliba yaqaana waxa ay ku dhimanahayaan. Uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii ay dilaanna waa ahlu janno, uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu, yuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaaradaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo ka faa'iidaysanayna, Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaan nahay waxaan rabnaa dowladda ku garab taagannahay sida hadda ay u shaqaynayso inay hore u sii wado.
Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo inta badan ka tali jiray deegaano ka tirsan Galmudug, balse dowladii hore ee hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga awoodnaatay kadib dagaal ee la gashay, ayaa aada loogu yaqaanay inay si xoogan ula dagaalami jireen ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalo xoogan oo dhowr iyo toban sano ka hor ka dhacay degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee sababtay in xooga Ahlusunna Waljamaaca ay ku itaal roodaan, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Ha yeeshee tobnaan sano kadib ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaga weerar ku qaaday degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ay si xoog ah kaga saareen. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa ku boorisay beesha caalamka inay taageero caalami ah siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay taageersan tahay horumarka Soomaaliya ay ka sameyneyso isbeddelka dhanka siyaasadeed, waxaana beesha caalamka ay ka codsatay in kaalmo ay gaarsiiso dalka. Wasiirka joogtada ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in shirka Golaha Ammaanka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyada oo soo dhaweynayaan joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo ku ammaanay in warbixintii golaha uu siiyey. Danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa soo dhaweeyey sida ay uga go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka siyaasadeed ay ku jiraan dib u habeynta waxbarashada. Danjiraha ayaana carabka ku adkeeyey in laga maarmaan ay tahay in la helo hanaan loo dhan yahay iyo wadatashi ku saabsan in dib u eegista dastuurka.
Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay ku jirto Puntland in si wax ku ool ah ay uga qayb qaataan dowlad dhiska dalka.
Mahadsaned Xasan. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan xujiyada Soomaaliya ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda diinta ee ooqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan xajka sanadkan, ayaa waxa uu kormeer indhendheena ku tegay qaar ka mid a goobaha la deejiyey xujiyada Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar Roobow warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee xajinaya, hayeeshee looga baahaya dulqaad. Waxa uu sheegay in qaar ka mid shirkadaha ee xiriirka la leh wasaaradda ee loogu talagalay dib u dejinta ee xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkani ay cabasho u gudbiyeen, taasoo la xiriirta in goobihii 8,000 oo ruux oo Soomaaliya oo xujiye ah la degi jiray hadda ay dejiyeen shirkadahaasi in ka badan 11,000 oo ruux, taasina ay tahay culeys. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee sanadka acmaasha xajka gudanaya inay arrintaasi dulqaad u yeeshaan.
Xajka sanadkan waxaan rajaynaynaa intiisa hore Ilaahay salaamuu nagu soo gudbiyey, halkaa xaajiyoo naga dhintay mooyaane, iyo hal xaajiyoo jabtay, iyo hal xaajiyoo isagana la qalay, intaasoo maaha laba xaajiyoo la qalay haa. Inta kale nabad baan ku ognahay, inta dhimanna Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu nagu asturo. Hadda waxaan soo fiirinay teendhooyinkay degi lahaayeen, musqulahay isticmaali lahaayeen baan soo aragnay. Wixii mulaaxadaadoo aan ka qabnay shirkadda walaalaheen oo sanadkan aan wada shaqaynayn waan u sheegnay. Waxaan rajaynaynaa inay mulaaxadaadkaan u sheegnay wax ka bedeli doonaan. Waxayna tuseen horta waxaa jirtay masaaxada annagu aan haysanno iyo cadadkayaga islama ekayn. Meeshii markaan 8,000 ama 7,000 aan ahayn nala dejin jiray ayaa haddana sannadaha nala dejinayay annagoo 11,500, 11,600 gaarayno. Tii hoogaa waa ka cabannay. Walaalaheen waxay noo sheegeen inay dadaal sameeyeen, meel cusub bayna soo tuseen hoogaa xujaya qaadi karta. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan in la iscidhiirsado. Xujayduna maadaama xaj la soo aaday, raaxo lama soo aadin, dalxiis ma aha, waxan waa cibaade ay isu dulqaataan. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaan la iswada ceeb asturo. Waxaan rajaynaynaa inay isu naxariistaan. Waxaan rajaynaynaa xalay waxaan arkayey Soomaalidu horta waxaa dhaqan u ahaa dumarka iyo waayeelka inay aad u ixtiraamaan iyo ilmaha yaryar bay Soomaalidu caan ku ahayd. Dadkii wax daaray lama garanayo. Waxaan aragnay iyagoo dhallinyaradii waayeelkii ka hor ay baabuurta fuulayaan, laakiin xalay culimmadii iyo tawciyadaa la joogtay waxay lahaayeen waayeelka hormariya, dumarka hormariyay lahaayeen. Saas in lagu socdo, wax walba iyaga lagu hormariyo ayaan rajaynaynaa. Sanadkan haddii la noolaado meeshii la degi lahaa waatan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu asturo. Waxoogaa waxaan isnidhi meesha qaabkay u qalabaysan tahay iyo markaan dhaliila ka sheegnay kadib, walaalaheen waxay nagu dhaheen ummadda kaleba waa idinla mid. Waxaan ku nidhi natusa haddayna la mid yihiin.
Sanad kasta ayaa markii la gaaro xilligaani waxaa xujiyada Soomaaliyeed soo wajahaa dhibaatooyin kala duwan xilliga ay ku jiraan acmaasha xajka, taasoo inta badan lagu eedeeyo inay dhaleesheeda leeyihiin shirkadaha diyaaradaha ee ka qaada dalka. Sidoo kalena ay arrintaasi ka gaabisay waxqabashadeeda wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markaana Baraawe haddaan aado, waxaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maalintii labaad ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee ka amabaxay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo mas-uuliyiin kale, halka maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabana ay ka baxeen wafdi uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Sidoo kale wafdiga magaalada Baraawe ku sugan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka saraakiisha ciidamada iyo dhammaan wasiirada ayaa maanta waxa ay kulan gaar ah kula yeesheen magaalada Baraawe qaar ka mid ah ciidamadii halkaas ku dagaalamay toddobaadii ka hor, kuwaasoo isu geystay dagaal khasaaro dhimashadii dhaawaca geystay. Dhammaan ciidanka ayaa laga wareystay siday u dhaceen, iyadoona maxkamadda ciidamada ee amar buuxa ciidan ku siisay inay iswalaashadaan kana shaqeeyaan nabadda magaalada Baraawe. Waxaana la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee saacadaha soo socda ama toddobaad soo socda ay bilowdo dhegeysiga maxkamadeynta qaar ka mid ah ciidamadii ku lugta lahaa dagaalkii magaalada Baraawe toddobaad ka hor ku dhex maray Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ee maanta ka dhaca magaalada Baraawe mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baraawe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda xal buuxa laga gaaro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Weli warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad degeysanaysaan. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa bilaabay ama weli wada in deegaano hor leh ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ciidamada ATMIS muddo dhowr sano ah ay ku sugnaayeen. Haddaba Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka ATMIS oo si hor u dhaca ugu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhigga ciidanka ay gacanta ay ku hayaan waa saldhiggii labaad ee lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka si ay qayb ugu noqdaan dhimista 20,000 oo askari dhammaadka Juun 2023-ka. Saldhigga ku yaala deegaanada Hirshabeelle ayaa tan iyo 2016-kii ku jira aagga mas-uul ay ka yihiin ciidanka Burundi ee ATMIS. Wareejinta saldhigga ayaana waxay waafaqsan tahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo sheegtay in ATMIS ay si tijaabo ah ay mas-uuliyadda amniga ugu wareejiso dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ATMIS ayaa xarunta ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ee aagaasi Xasan Axmed Xasan, iyadoo munaasabadu ay goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ATMIS u qaabilsan dhanka saadka, saraakiil sare oo ka tirsan ATMIS iyo NISA. Waxaana ku kalsoonahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood ay u yeelan doonaan in ay gudan karaan waajibaadkooda amni ee aagani, ayaa lagu yiri. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee saldhigaasi Xasan Axmed Xasan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka deegaankaasi.
Warkaasina waxaad kala socotaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa militariga wadanka Ruushka iyo kooxaha hubeysan in xulafada ah ku dartay liiska ceebta ee ku saabsan dilka iyo naafeynta boqolaal caruur ah ee dagaalka ay kula jiraan ee wadanka Ukraine. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa laga saaray liiska, inkastoo ay dileen in ka badan 40 caruur ah oo Falastiiniin ah oo sanadkan, sida ay wararku sheegayaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa soo jeediyay codsi isdabajoog oo ku saabsan in Israa'iil lagu daro liiska madow ee Qaramada Midoobay sababo la xiriira dilka iyo naafeynta caruurta Falastiiniyiinta ah ee daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in hay-adaha Qaramada Midoobay, sida Ruushka uu sheegay, uu kaga hiiliyey Israa'iil oo dhibaato ku haysa shacabka dulman ee reer Falastiin. Warkii duhur aad kala socoteen saaxiibayaal idaacadda Risaale ee magaalada Muqdishona waa nag inta. Cidda wararkan iyo dhaafana sida caadaeed waxaa ka heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay radiorisale.com. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa iyagoo muuqaal ah baraheena bulshada, barteena Risaala TV ee Facebooka iyo YouTube-keena Risaala TV. Inta ku horeys nabadgelyo.